So waxaa jirta waxyaalaha qaar in Soomaalida iyo Itoobiyaanka Soomaalidu ay iska kala saaraan mararka qaar. Anuu dadkoo dhan ma sheego, Soomaalidoo dhan ma jeedo, laakiin barhkood way jirtaa inay dhahaan adigu Etoobiyaan baa tahay. Iminka waxaa jirta oo kala intaan secondary soo gaadhay waxaan bilaabay heeraan aniga luuqadeydii aan qarsado. Aan luuqadeydii qarsado, aan dhaho anu Etoobiya miyi, Soomaali baan ahay. Laakiin way jiraan dad wallaahi wanaagsan. Anigoo iyagoo aniga imika Etoobiyaan badanaa saaxiib lama yihi. Waxaan saaxiib leeyahay waa Somalilandirin caadiya, haddana waxay iga soo qaada sidii walaashoodoo kale ah. Sidaasay tahay respect.